Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kugula wadaagayaa mowduuc muhiima, adiga, aniga, ayaga, dadka caalamka maanta ay inta badan ka sheeganayaan, saamaynayana noloshaada oo dhan, laakiin nasiib xumo dhinaca xun. Laakiin arrinka farxadda leh, xalka mawduucan ayaan kugu hayaa. Waxaana lagu tilmaamaa cudurka casriga maanta, waana fikirka xaddhaafka. Kelmadda xaddhaafka meel iigu xir, sababtoo ah waan u baahnaanaynaa inta aan mawduucan ku guda jirno. Waxaa lagu magacaabo altafkiir almufrid, overthinking.
Overthinking. Now, I have been an overthinker all my life.
مصاب بداء التفكير المفرط، overthinking.
I will give you four dangerous effects of overthinking.
التفكير الزائد overthinking مرض العصر.
Sida inuuba maskaxdaada kulan baarlamaan ka furan yahay, buuqa, walwalka, murugta, kun shay inay maskaxdaada ka guuxayaan. Xitaa habeenkii markaad seexato, aad soo kacda subaxdii adigoo daalan, indhuhu ku guduudan yihiin, sidii in aadba dhafartay, adigoo weliba saacado badan jiifay. Sababtu waa fikirka xaddhaafka. Badnida waxaa maskaxdaada ka guuxaya kumanaanka shay ee kugu furan, go'aan in aadan qaadan karin, dhacdooyin lasoo dhaafay in aad maanta oo dhan ku fikirayso: maxay sidaas sidaas u dhici waayeen? Maxaan kelmaddaas u adeegsan waayey markay waxaasay dhacayeen? Waxay dhahaan fikirka badan waa albaabka laga galo walwalka, murugta iyo waayidda dhadhanka nolosha. Waxaana hoos u dhacayo ixtiraamka aad naftaada u hayso, kalsoonidaada. Waxaana kasii daran cabsida iyo go'aanba in aadan qaadan karin, sababtoo ah waxaad sawiranaysaa mar walba dhicidda wax ugu xun. Arrinkan oo faahfaahsan mawduucan ayaan ku ogaanaynaa. Haddaba tarmuuskaada shaaha soo qaado, waxaan ka wadaa koobkaada shaaha soo qaado, kuna soo dhowo mawduucina maanta. Ya ahlan wasahlan. Waxaa jira kitaab magaciisu yahay Almaajarayaad oo uu qoray nin lagu magacaabo Ibraahim Assakraan. Mar ayaan kitaabkaas ka hadalnay, mawduucan ogama hadlayna buuggaas, keliya waa uun tusaale yaran soo qaadanayna. Buuggaas magaciisa wuxuu muujinayaa jamaca maajara, waxa socda, waxa dhacayo, almaajarayaad, dhacdooyinka socda. Wuxuu ku muujinayaa buuggaas Ibraahim Assakraan in xaalad waali ah laga qaado la socoshada badan wax walba oo caalamka maanta ka socda, dhacdooyinka maanta. Dad waxaa jiro saacad walba war daawanaya. Saacadda markay ku buuxsanto, TV-ga gee, warkii ayaa la gaaray. Qofkaas waxaa qasaba in dhowr tan oo walwal iyo murug uu la nool yahay. Maanta halkii saac waxaan la kulanaa dhowr tan oo dhacdooyin kala duwan ah, wararka, musiibooyin oo nasiib xumo intooda badan u badan waxun, musiibooyin, dagaal ayaa dhacay, qarax ayaa dhacay, waxaasi waxaas ayaa dhacay, yani musiibo ayaa dhacday, dil wadareed ayaa meel hebel ka dhacay, gaar ahaan galbeedka. Labadaada waalid tusaale ahaan waxaa macquula in ay 10 sano u baahnaayeen si ay ula kulmaan dhacdooyinka maanta aad adiga halkii saac la kulanto, ama aan dhahno halkii maalin, ama xitaa intii ay noolaayeen oo dhan dhacdooyinkii ay la kulmi jireen in adiga aad hal maalin ku arkayso. Arrinkan waa la socoshada wararka badan. Shaki la'aan wuxuu sababaa walwal, cabsi, ku fikiridda xaddhaafka ah. Sidoo kale waxaa mustaqbalka dhici doona. Wax yar istaag, baaritaan degdeg aan samayno bal inaad qabto fikir xaddhaafa, overthinking, inaad qabto tafkiir mufrid inaad qabto iyo in kale. Kow, haddii dhacdo ku soo martay maalmo ama sanad ka hor ama xitaa waqti badan ka hor, aad ilaa maanta isleedahay: "Alla, maxaan halkaas u dhihi waayey? Hadalkaas maxaan u dhihi waayey? Maxaan sidaas u samayn waayey? Maxaan ereygaas u adeegsan waayey? Tallaabadaas in aan qaada ayay ahayd," waa wax laga soo gudbay. Sidoo kale xitaa marka aad maqaayad cunno ka dalbanayso, aad liiska cunnada waqti badan ku bixiso, aadan aqoonin wixii aad cuni lahayd, yacni go'aan yar xitaa aadan qaadan karin. Fursad ku soo martay in ay ku seegtay sababtoo ah waqtigii aad go'aanka qaadan lahayd waxaad ku bixisay ku fikiridda waxa dhici doono, lacalla arrinkan marka aad bilowdo waxaas waxaas amay dhacaan, sidaas sidaas in ay noqdaan ayaad isleedahay, taasoo ka dhigan fursaddaas inay ku dhaaftay. Haddii tallaabo walba oo aad qaadaysa aad ula dhaqmayso sidii in uu yahay shay masiiri ah, mifsali ah, nasiib xumo waxaad ka sheeganaysaa fikirka xaddhaafka. Waxaa jirta macluumo muhiim ah oo isoo gaartay inta mawduucan aan diyaariyey, yani codka aan duubay, laakiin waa inaan raaciyaayo ah in aslan fikirkan xaddhaafka ah, overthinkingan, uu yahay qayb ka mid a falsafada galbeedka, ilaa heer la dhihi kara maadiga ilxaadiga ee aan Ilaahay rumaysnayn. Qofka in wax walba asaga mas'uul ka yahay, in uuna jirin ilaah kownkan maamulayo, yacni waxaan markay dhacaan ama qof markuu wax samaynayo inuu ka walwalayo, halka qofka mu'minka uu Ilaahay tala saaranayo, aaminsan yahayna jiritaanka ilaah caadil ah oo kownkan maamulayo. Marka koobaad, haddii aan qeexno waxa uu yahay fikirka xaddaafka ama waxyaabaha ay ku qeexaan, waxaa lagu qeexaa waa ku bixinta waqti dheer qaadaadhigidda, falanqaynta iyo isweydiinta shay dhacay ama khayaali maskaxdaada ku jiro, adigoona weliba wax go'aan aanan qaadan karin, oo wakhtigaadii, awooddaadii, juhdigaadii ay halkaas ku dayacmayaan. In wax dhacay ama wax aanan dhicin xitaa la gaarin aad maanta o dhan ku fikiraysa inta badan wakhtigaada. Inta badan fikirka xaddaafka wuxuu ka imaadaa qodobadan soo socda, ama aan dhahna isha uu ka soo burqado fikirka xaddaafka ah waa waxyaabahan soo socda. Kow, shalayta wax dhacay, in aad maanta o dhan ka shalaysan tahay, yani isweydiinayso: maxaan sidaan soo yara sheegnay, maxaan waxaas waxaas u samayn waayey? Sidoo kale sawirashada xeelado ay macquul ahaan lahayd in aad ku xallin lahayd Mushkilad mar dhacday. Yani waad aragteen qof hadduu yani aad qof ama is af dhaafto, muddo markay kasoo wareegato, yani waxaa laga yaabaa maanta inaad ku fikirayso sidaas inaan dhahay ahayd, inaan micnaha arrinkan u dhaca ma ahayn, waxay ahayd inaan waxaas waxaa sameey. Micnaha sawirashada xal wax laga soo gudbay. Sidoo kale sawirashada khiyaalaad, waxyaaba maskax scenaariohaad inaad sawirato xalinta dhibaato maanta taagan oo kale. Waxa ugu daran mataqaana markaan ka hadlayno fikirka badan ama fikirkan xaddhaafka waa ka walwalka shay mustaqbalka dhacayo, laakiin aadan adiga wax awood ku lahayn, gacantaada aanan ku jirin. Waa waxa ugu daran. Yani ka waran maanta qof ku fikirayo yani sida uu dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhammaan lahaa? Wax ugu daran ee maanta maskaxdiisa ku jira uu yahay arrinkan, sidii dagaalada caalamkan oga dhammaan lahaayeen, sidii waxaas micnaha shay kowni oon asaga wax shaqe ku lahayn in uu isku murjiyo. Natiijaduna waxay noqonaysaa daal nafeed, mid maskaxeed, yani wax aad isla gaaraysana ma lahan, dhaan dabangaalle ayaad un cayrinaysaa. Inta aanan xalka kula wadaagin arrinka khatarta ma taqaanaan, yani markaan ka hadlayna fikirka xaddhaafka, waa sawirashada musiibo adigoo u malaynayo in ayba tahay shay dhab ahaantii dhacay. Maxaa laga wadaa? Waxaad qaadi rabtaa tallaabo ama go'aan ama meel ayaad wax unbaad samayn rabtaa, ficil ayaad samayn rabtaa, kadibna waxyaaba ayaad iska sasawiratay sidaas sidaas amay dhacaan. Haddaba waxaas khayaalaadkood isla gaartoona dhabta ahayn ayaad isku qanacso, tiri laa, sidaas iyo sidaas macquul ma ahan, waxaas waxaas ayaa dhacay, kadibna aad iska dayso. Yacni waa shay aanan dhicin, laakiin aad isku qanacsa inuu dhab yahay. Baaritaanadu waxay muujinayaan in 73% dadka caalamka ku nool maanta da'dooda u dhexayso 25 ilaa 35 ay ka sheeganayaan fikirka xaddhaafka, halka sidoo kale 52% dadka da'dooda u dhexaysa 45 ilaa 55 ay ka sheeganayaan sidoo kale fikirka xaddhaafka. Fikirka xaddhaafka ah waa silsilad walwal aanan dhammaad lahayn, yani maadaama aslan wax hal aadan isla gaaraynin, keliya waa un fikir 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 xad dhaafa, yani sidii tusbax go'ay oo kale. Yani tusaalahaan waxaad ka walwalsan tahay shaqadaada shay la xiriiro, kadibna waxaad uga sii gudbaysaa ka walwalidda yani wax dakhligaada la xiriiro, kadibna ka walwalidda shaqada oo dhan waxay tahay, kadibna ka walwalidda qoyska, yani waxyaabo, yani waa albaab jaxiimo kugu furmay si aad uga baxdan ay adkaanayso. Haddaba walaalkay iyo walaashay, aan halkan kugula wadaago insha Allah qodobo aan leenahay waa xal macquula si aan dhammaanteen uga baxno fikirka xaddhaafka. Aan soo qaadano qodobka ugu horreeya, waa ilaa dhowr qodob. Kan ugu horreeya wuxuu ku leeyahay ku tababaro, ku tababaro, fiiriya, qaadashada go'aano yaryar, natiijo xun hadday ka dhalatana saamayn aanan kugu yeelanaynin, si aad ugu tababarato adoo micnaha tallaabada xigta usii gudbaaya. Sidoo kale maxaa laga wadaa? Tusaaluhu wuxuu ku leeyahay haddii aad maqaayad soo gasho, intii aad waqti badan ku bixin lahayd, waa tusaale micnaha, intii aad waqti badan ku bixin lahayd maxaan cunaa menugaas, intii aad fiirin lahayd kan aad fiirin lahayd, waxaad isi siisaa 2 daqiiqa keliya in aad ku doorato wixii aad cuni lahayd. Muhiimaddu waad gaajaysantahay, waa inaad cunno cunto xalaala, kadibna aad meesha iskaga tagto. Marka shaygaas basiidka ah ee yare khafiifka ah in 10 daqiiqa aad ku bixiso macquul miya? Sidoo kale waxaa la mid a dhar markaad xiranayso, waa go'aanada ugu yaryar ee xitaa haddii aad ku fashilanto wax natiijo aanan kugu saamaynaynin, natiijo aanan kugu yeelanaynin, kadibna uga sii gudub go'aanada kale masiiriga ee saamaynta leh. Yani dhar markaad xiranayso kale waxaad isi siisaa sidoo kale 2 daqiiqo intii maxaan xirtaa, kan iska siib, kan xiro, dadku amay ku dhahan saas iyo saas, shaygan xiro, kadibna tawakal cala dhaqaaq. Qodobka ugu horreeya waa ku tababara marka ugu horreyso go'aan qaadasho degdega, macnaha go'aanada yarka inaad qaadan karta. Sidoo kale labo, waxa inta badan keena fikirka xaddhaafka mataqaanaan waa wixii dhacay, sidaan soo sheegnay, dhacdooyina soo maray, tallaabooyin aan qaadnay, waxyaaba nagu soo dhacay, in aan isleenahay tallaabadii ku habbooneed maydna qaadin markaad arrinkaas aad la tacaamulaysay, kadibna aan dhahno sidaas iyo sidaas ayay ahayd in aan samayno. Yani waa wax laga soo gudbay. Waxaad ogaataa haddii aad 1 milyan oo sano noolaato kuna fikirto wixii dhacay, waxba kama bedeli, adiga unbaa cadaabmi keliya. 1 milyan oo sano haddii lagu siiyo sidaad wax uga bedeli lahayd, maxaan hadalkaas u dhihi waaya, adiga unbaa daali ka hor inta aadan qalfoof noqonin. Wixii dhacay darsi ka qaado, waa halka ugu wanaagsan ee labaad. Wixii dhacay darsi ka qaada, dib dambana ha iskugu mashquulinin. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay waxaan la kulmay mowqif ihaane ah, sharafteyda ayaa meel looga dhacay, waa la ibahdilay, ma iloobi karo. Waxaad ogaataan mudanayaal iyo marwooyin in adduunkan uusan jirin qof ka badbaaday la kulanka mowqif ihaane eh, mowqif karaama ka qaadid eh, mowqif bahdila. Qof aanan la kulmin ma jiro. Rasuulka miyaad ka fiican tahay? Ambiyada miyaad ka fiican tahay? Dadka khalqiga ugu xun ayay kala kulmi jireen falal xun. Marka waxaad ogaataa haddii ay wax kugu dhaceen, nolosha ayaa sidaas ah, ha isku mashquulin, hana u istaagin, kasii soco. Sidoo kale xalka macquulka ee kale waa ismashquuli. Kelmadda ismashquuli wax badan ayaad maqlaysaa, sababtoo ah baagamuudaday iska fadhiga waa mashaakilka, ama aan dhahno waa albaabka laga galo wax kastoo xun. Caadooyinka xunxun waxaad ka galaysaa inaad micnaha firaaqa badan haysato, in aadan waxba haynin. Haddaba ismashquuli.
Iska fadhiga iyo inaad waxba gacanta ku haynin waxaa kuu soo dusaya wax kastoo xun. Marka aad mashquulsan tahay, hawl aad ku jirto, wax aad hayso, yani aslan maskaxdaada waxaasay ku mashquulsan tahay. Sidoo kale waxaa jira xal ah, yani waxaad qortaa waxaas aad ka walwalsan tahay, waxaas mar walba maskaxdaada kaaga jiro. Kadibna markaad qorto, si dhaba isu weydii: waxaan ma astaahilan in aan waxaasoo juhdi ku bixiyo? Yani shay dhacay waxaad arkaysaa in uu yahay shay aad iyo aad u liito. Qodobka ugu muhiimsan ee ay qasabka tahay inaad ogaato waa Ilaahay tala saaro, wanaagna ka filo. Tawakal cala Allah, Ilaahayna wax wanaagsan ka filo. Go'aan markaad qaadanayso, istikhaarayso, Ilaahay tala saare, kadibna dib dambe ha usoo fiirin, yani mar dambe ha isku mashquulinin. Waxaa kaa yaraanaya walwalka ee filashada dhicidda wax xun. Ilaahay tala saaro, wamaa tawfiiqii ilaa billah, tawakaltu cala Allah dheh, kadibna intaliq, dhaqaaq, wixii dhacayna sidaas ku ilow. Mawduucan aan oga hadalnay arrinkan, waxaan rajeynaya insha Allah in uu faa'iido leeyahay. Haddii aad u aragtay inaad wax ka faa'iiday, la sii wadaag dadka kale, linkiga faafi, Facebook ku faafi, yani si uu dad kale usii gaaro. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.